Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo in muddo aba safar shaqo kaga maqnaa gobolka ayaa kadib habeenkii xalayto uu soo laabtay waxa uu maanta xafiiskiisa kula hadlay warfidyeennada. Ugu horreyna waxa uu ka warramay safarka uu ku maqnaa iyo waxyaabihii u soo qabsoomay.
Safarkaygii hawl badanoo gobolka ka dayacnayd baanu ugu maqnayn, intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay. Hawsha noogu muhiimsanayd waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha kowdeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimeysano fensinkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga noo qiimeyneysay. Wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanu soo helay. Waxbarashada waanu ka soo dhamaysanay, waxaa nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diirile jaamacadda halkaa ka dhisayay baa helay. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray dhammaantood sanadka cusub, ama in xafiis loo helo ama in loo kireeyo noqonaysa.
Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo weliba arrimo nabadgelyo xumo oo ka soo cusboonaaday deegaamada buuraleyda Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo.
Gobolkeenna waa ogtihiin, waxay nala hadhay wuxuu ahaa nabadgelyo darro. Labadii cishaan halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay, nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Nabadgelyadii xagga hoose ka soo bilaabanto Ceel Afweyn, insha Allah meel wanaagsan bay mareysaa. Xabad joojinta way hirgashay, dadka wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiya aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay soo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan. Xagga buurahaasi laakiin waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen, wax dambana markaan u dhicin xabad joojin rasmi la qaatay. Welise laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa. Arrintoodana amba aanu halkan ku gollo marka dambe ama xaggaaba loogu tago. Iyana meel wanaagsan bay mareysaa. Arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd.
Badhasaabka Sanaag ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay waxa xilligani xukuumadda uga meel yaalla jabhadda Caare.
Arrintaa Caare labaa loo qaybiyey. Saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray, odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way naga dhamaanaysaa.
Mar uu ka jawaabayay su'aalo saxaafaddu badhasaabka ka weydiisay waxa xukuumadda ka hortaagan inay tagto deegaanka buuraleyda beeluu isku hor fadhiyaan ee Shidan, waxa uu ku jawaabay:
Way gaadhay dowladda, hadii dowladdu ma gaadhin, iyadoo odayaasha ugu horreysay, odayaashiina way ugu tageen meesha. Gaadhigii tuuladii yarade ay nimanku weerareen laga soo kaxaysayna ciidanka badda gacanta ku hayaan. Marka haddii dowladdu ma gaadhin ma odhan karno.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.